Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee channelka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media,
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Garanaya haatan wada qorshe halis ku ah shacabka ku dhaqan magaalooyinka Baydhabo, Baraawe iyo sidoo kale Muqdisho, maadaama ay doonayaan in guud ahaanba si awood leh magaalooyinkaasi doorashooyinka ka dhacaya ay ku afduubtaan, iyagoona qorsheynaya in ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay gebi ahaanba si awood leh loogu gacan geliyo doorashooyinka ka soconaya magaalada Baydhaba, kuwa ka bilaabanaya Baraawe iyo sidoo kale magaalada caasimada Muqdisho oo 16-ka kursiya lagu soo dooranayo Galbahaarey doorashadoodu ay ka dhacdo magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona saacadaha soo socda lagu wado markii Farmaajo dalka uu dib ugu soo laabto in caasimada Muqdisho ay soo garaan ciidamo fara badan oo Itoobiyaana, kuwaasi oo ammaanka Villa Soomaaliya si aada u adkayn doona, islamarkaana doorashada lagu wado in Muqdisho ay ka dhacdo Farmaajo uu doonayo in ciidamadaasi uu ku afduubo. Waxaana wararku ay sheegayaan in maalmaha soo socda doorashada gobolka Gedo lagu qaban lahaa loo soo wareejin doono caasimada magaalada Muqdisho oo Farmaajo arrinkaasi ay kala shaqaynayaan odayaal ay aada isugu dhow yihiin, islamarkaana uu doonayo in isagii Lafta Gareen ay ka faramaroojiyaan Axmed Madoobe kuraasta taalla gobolka Gedo. Sidoo kale Lafta Gareen iyo guddoomiyaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka wada shaqaynaya in magaalada Baraawe ciidamo Itoobiyaana la geeyey, islamarkaana kuraasta halkaasi taalla oo shacabka degmada Baraawe ku dhaqan gebi ahaan bay ka biyo diideen in la babo kuraasta halkaasi taalla, ayaa iyaguna waxay wadaan qorshe aad u halis badan, iyagoona kaashanaya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyaana ayaana Muqdisho haatan kusoo qulqulaya oo doonaya in doorashada halkan lagu qabanayo ay u afduubaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabsi xooggan ayaa Villa Soomaaliya ka jirta oo ku aadan ciidamadan Itoobiyaanka ee lagu wado in gudaha caasimadda ay soo galaan, islamarkaana laga soo daabulayo Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo Itoobiyaan oo qayb ka ah ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa sidoo kale loo daabuli doonaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Farmaajo ayaana doonaya in si awooda dalkan uu ku sii maamulo, islamarkaana u afduubo doorashada ka dhacaysa magaalada Muqdisho, tan Gedana Xamar uu kaynsado si gacanta Axmed Madoobe gebi ahaanba uu uga faramaroojiyo. Waxaana jira cabsi iyo hadalhayn badan oo ka dhalatay arrinkan iyo ciidanka kusoo wajahan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wixii waroo arrinkan kusoo kordho daawadayaal waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Isla wararka Finland Soomaaliya ayaan ku guda jirnaaye, markan haddii aynu egno ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo muddooyinkii lasoo dhaafay khilaaf xooggan uu kala dhexeeyey hogaanka wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa haatan waxaa sii xoogaysanaya xiisada ka dhexaysa labada nin ee xafiisyada ugu sarreeya dalka haatan fadhiya, iyadoona wasiiradii uu Rooble u diray inay soo xaliyaan tabashada Hiiraan ka taagan ee ku aadan maamulka Hirshabeelle gebi ahaanba ay ku soo fashilmeen kulankii ay la qaateen madaxweynaha Hirshabeelle xalay, islamarkaana Muqdisho maantay dib ugu soo laabteen. Villa Soomaaliyana uu ka soconayo kulamo xasaasiya u dhexeeya wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo siyaasiyiin caanka ah gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Roble iyo mas-uuliyiintan ayaana ka arrinsanaya sida Villa Soomaaliya gaaraha xafiiska Farmaajo looga faramaroojin lahaa boobka doorashay gudaha dalka ka wadaan iyo sidii 25-ta kursiya talla Beledweyn looga hortegi lahaa in Farmaajihii kooxdiisa ay babaan, maadaama Cali Guudlaawe Xuseen maanta halkaasi laga dejiyey oo Farmaajo si awood ah uu halkaasi uga dejiyey. Villa Soomaaliya ayaana khilaafka haatan ka jira waxa uu muuqanayaa mid weji cusub yeeshay, maadaama Rooble iyo kooxdiisa ay qorsheynayaan shirqool.
Ka dhana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Rooble ayaa wararku waxay sheegayaan inuu doonayo in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday gebi ahaanba uu kala wareego awoodda uu ku faanayo, isagoona saacadaha soo socda kulamo xasaasiya la qaadan doona talisyada ciidamada xoogga dalka, booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda. Shirkan albaabada u xiran yihiin haatan ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa sidoo kale waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka uu doonayo xubnaha Farmaajo sida aadka ugu dhow inuu kala soo wareego, islamarkaana Farmaajo markii uu dalka dib ugu soo laabto uu la kulmo weji ka duwan markii uu Villa Soomaaliya ka baxayay. Waxaana haatan muuqanaya in Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka si aad ay usii kala fogaanayaan, la isuguna faanayo awood. Ra-iisul wasaaraha dalka oo dhowaan ka soo laabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ayaa ballanqaad xoog leh wax uu ka soo helay dowladda dalkaasi, iyagoona u ballanqaaday in ay garab taagan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka, wax weliba uu ku curyaamin karo dadaalada Farmaajo uu wadana ay ku bixinayaan qarash weliba uu ka soo dalbado ra-iisul wasaaraha dalka, taasoo Rooble ka saaciday in uu dadaal ku bixiyo sidii ugu hortegi lahaa shirqoolada uu maleegayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamadan ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa saacadba saacadda ka dambaysa waxaa la sheegayaa inay ku soo biirayaan siyaasiyiin caanka ah, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda sidoo kale kulankaasi ay qayb ka noqdaan xubnaha midowda musharaxiinta uu ugu horeeyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale, maadaama laga arinsanayo sida Farmaajo looga saari lahaa madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana awoodda uu ku faanayo gebi ahaanba loogala wareegi lahaa. Markan haddii aynu egno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ka imaanayaan warar xasaasiya oo ku aadan safarka maanta halkaasi uu ku tegay madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo tan iyo markii loo doortay hogaanka sare ee maamulkaasi maanta ka degay garoonka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa waxaa la sheegayaa in hub aruursi ay ka bilaabeen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana haatan soconaya dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeeda safarka maanta uu ku tegey Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, oo si diiran lagu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale Beledweyne maanta lagu qabtay munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo Cali Guudlaawe ay ku soo dhoweynayeen maamulka gobolka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle. Cali Guudlaawe oo madashaasi ka qudbeeyey waxa uu sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay in gebi ahaanba uu xaliyo tabashada reer Hiiraan ay ka tabanayaan dhismaha maamulka uu isagu hogaaminayo, wax weliba ay dalbadaan shacabka reer Hiiraanna uu diyaar u yahay maamulkiisu in uu soo dhoweeyo islamarkaana uu tixgeliyo. Cali Guudlaawe ayaa ilaaladiisu haatan waxaa la sheegayaa in feejignaan dheeriya ay muujinayaan, ilaa iyo saakana wadooyinka magaalada Beledweyne ay xiran yihiin, islamarkaana ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ay ku daadsan yihiin hareeraha wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kacdoonka gobolka Hiiraan ayaana haatan qorsheynaya in weerar ay ku qaadaan xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Cali Guudlaawe magaalada Beledweyne uu ka bilaabay kulamo xasaasiya uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku sugan magaala madaxda gobolka Hiiraan. Sidoo kale cabsi xooggan ayaa la sheegaya in Cali Guudlaawe uu dareemayo kana cabsi qabo in inta uu ku sugan yahay Lamagalaay gebi ahaanba magaalada aysa soo xirto, halkaas inuu ka qarxo dagaal looga soo horjeedo imaatinkiisa. Waxaa muuqanaya in Cali Guudlaawe iyo maamulka Hirshabelle qarashaad badan haatan ay ku bixinayaan sidii looga hortegi lahaa intii Cali Guudlaawe uu ku sugan yahay Beledweyne in halkaasi uu dagaal ka qarxo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta